Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada faraska, yacni qofkii ku riyoodo faras, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Asoo faras saaran ama asoo faras gowracayo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkhaylu min asmaa'iha aljiyaad, waaxiduha jawaad. Yani alkhayl, fardaha, yani min asmaa'iha magacyadooda waxaa ka mid ah aljiyaad, waaxiduhaa midka keliya waxaa la dhahaa jawaad, wa farasna waa la dhahaa, wa xisaan waa la dhahaa, wa muhr waa la dhahaa. Yani meeshan wuxuu rabaa inuu kuu sheego luqadda carabiga magacyada ay u bixisay jinsiga faras lagu magacaabo. Khayl waa la dhahaa, khuyuul ayaa lagu jamciyaa. Jawaad waa la dhahaa, jiyaad ayaa lagu jamciyaa. Jawaad weli waxaa la dhahaa faraska aadka u fiican. Faras waa la dhahaa, xisaan waa la dhahaa, muhr waa la dhahaa. Muhr waa midka yar. Marka wuxuu leeyahay: faman ra'aa, qofkii arko, cindahu fi lmanaam, yani qofkii riyada ku arko asoo haysto khaylan faras, fainahu yadullu cala itisaaci risqihi, riyadu waxay tilmaamaysaa arsaaqdiisa inay waasac noqonayso, waintisaarihi calaa acdaa'ihi, cadowgiisana inuu ka guuleysanayo. Marka meeshaan wuxuu leeyahay faraska wuxuu ramsi u yahay arsaaq iyo guul, maxaa yeelay waagii hore dadka waxay ku dagaalami jireen faras. Sidaas oo kale dadka shaqaysanayana waxay shaqada ku aadi jireen faras. Marka wuxuu ramsi u yahay arsaaq iyo guul. Yani fain ra'aa, hadduu arko, annahu raakibun calaa farasin, asoo faras saaran hadduu arko, hadduu ku riyoodo, wa kaana miman yaliiqu bihi rukuubu lkhayl, isagana uu yahay qof fuulitaanka faraska ku habboon, yacni qof awoodo inuu fuulo, naala cizan wa jaahan wa maalan, yacni qofkaas wuxuu helayaa sharaf iyo weji iyo hanti, yacni wuxuu noqonayaa qof awood leh, hanti leh, yani qofkii kuryoodo asoo saaran faras. Warubamaa saadaqa rajulan jawaadan, waxaa laga yaabaa inuu la saaxiibo qof deeqsi ah. Kelimad jawaad sidoo kale waxaa la dhahaa qofka deeqsiga ah. Marka waa mushtarak lafdi, macna ahaan waxay udhexaysaa faraska iyo deeqsiga. Warubamaa saafar, waxaa laga yaabaa inuu safro, yani waxaa dhici karto inuu la saaxiibo qof deeqsi ah, waxaa laga yaabaa inuu dhoofo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu rakibahaa, asoo fuulay faraska, bigayri sarjin, sarji la-aan. Sarjida waxaa laga wadaa yani wax lagu goglo faraska, yani wax la saaro markii la fuulayo rarka, yani walaa lijaam, ama lijaan la-aan, yani nakaxa, wuxuu u tegayaa imra'atan, haweeney, bigayri cismatin, guur la-aan. Yani qofkii kuryoodo asoo faras fuulay, faraskaasna wax saarna korkiisa, lijaanna kuma xirna, qofkaas wuxuu u tegayaa haweeney asoo aan guursanin. Aw yarkabu amran laa yahbutu lahu, ama wuxuu fuulayaa arrin aan u sugnaanaynin, yani wuxuu helayaa wax oo aan daa'im u noqonaynin. Waalfarasu fi lmanaam rajulun, faraska sidoo kale waxaa lagu fasiraa riyada markii lagu arko nin, aw waladun faris, ama wiil fardaha fuulo, aw taajir, ama qof ganacsada ah. Yani faraska wuxuu noqon karaa Nin ama wiil fardaha fuulo ama qof taajir ah, yani qof ganacsada ah. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu nazala can alfaras, qofkii arko asoo kasoo degay faraska, fain kaana waaliyan, hadduu yahay qof madax ah, yacni oo meel mas-uulka ah, camila camalan yandamu calayhi, yani wuxuu sameynayaa wax uu ka shalaynayo, yacni fal ayuu ku dhaqaaqayaa uu ka shalaynayo. Wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo faras ka degay riyada dhexdeeda, qofkaas hadduu yahay qof madax ah ama qof meel mas-uulka ah, wuxuu ka shalaynayaa ficil uu samayn doono. Fain nazala watarakahu, haddii uu ka dego oo uu ka tago, washtagala bicamalin, oo uu ku mashquulo shaqo, fahuwa casluhu, riyadaas waxay tilmaamaysaa caslitaankiisa, maca khidlaan, asoo garabkiisa laga baxayo. Marka wuxuu leeyahay meeshaan haddii uu arko asoo faraskii ka degay oo ka tagay oo ku mashquulay shaqo kale, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in shaqadiisa laga qaadayo, laakiin garabkiisa ayaa laga baxaya, looma gargaaraya. Waalfarasu alunthaa imra'atun shariifa, yani faraska dhadiga ah waa haweeney sharaf leh. Yani qofkii kuryoodo faras dhadig ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa haweeney sharaf leh. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu nazala can farasihi, qofkii arko asoo kasoo degay faraskiisa, warakiba farasan gayrahu, faras kala fuulay, fainahu yataxawal min xaalin ilaa xaal, qofkaas wuxuu kasoo baxayaa xaalad, wuxuu gelayaa xaalad kale. Qofkii kuryoodo asoo faraskiisa ka degay oo faras kala fuulay, riyadaas waxay tilmaamaysaa isbedel, qofkaas xaalkiisa uu isbedelaya, wuxuu kasoo baxayaa xaalad, wuxuu gelayaa xaalad kale. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu calaa farasin meyt, yani faras dhintay asoo saaran, fainahu yusiibuhu hamun wa xusnun, qofkaas waxaa ku dhacayo yani walwal iyo murugo iyo fikir, wayatakhallasu minhu, laakiin wuu ka badbaadaya, yani wuu ka baxaya. Yani qofkii saaran faras oo dhintay, qofkaas murugo ayaa sugaysa ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu baaca farasahu, qofkii arko asoo iska iibiyey faraskiisa, fainahu khuruujuhu min camalihi biikhtiyaarihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa ka bixitaankiisa shaqadiisa asoo ikhtiyaarkiisa, yani asoo aan lagu qasbin, yani shaqadiisa ayuu ka tagayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu dabaxa farasahu, asoo faraskiisa gowracay, walaysa yuriidu akla laxmihi, mana rabo inuu hilibkiisa cuno, fainahu yufsidu calaa nafsihi maciishatahu, qofkaas noloshiisa u iska fasahaadinaya, min sultaanihi, xagga suldaankiisa, xagga qofka talada hayo oo isaga mas-uulka ka ah. Yacni wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo gowracayo faras, mana rabo inuu hilibkiisa cuno. Dabcan faraska waa la isku khilaafsan yahay fiqi ahaan, culimada qaarkooda way baneeyeen in la cuno, qaarna way diideen. Wuxuu leeyahay meesha isaga qofkii arko asoo faraskiisa gowracay, mana rabo inuu hilibkiisa cuno, qofkaas noloshiisa u iska haleynaya ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsiya keliya, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.